Assalaamu calaykum. Xalqadan waxaynu ku soo qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, Dajaal Cawar. Waa ayo Dajaal Cawar?
Masiix Dajaal waa nin jooga oo jira oo Aadam carruurtiisii ka mid ah.
Dajaal Cawar waa magac sifaynaya astaamihiisa oo wuu cawaran yahay, waana beenaale. Ma jiro kitaab dhigaya inta aanu ka warqabno Dajaal magaciisa dhabta ah, asalkiisa iyo dembiga uu galay midna, balse aragtida ugu dhowey waxa ay dhigaysaa markii Fircoon la halaagay kadib, Nebi Muuse waxa uu ka maqnaa tolkii 40 maalmood si uu ula soo hadlo Ilaahay. Intii muddadaa lagu jiray waxaa dhacday masiibo oo nin Saamiri la yidhaahdo ayaa dadkii ka ururiyey dahabkii ay ka soo ammaanisteen qowmkii Fircoon. Saamiri waxa uu arkay wax aan cid kale arag, oo ah faraskii uu Jibriil watay halkii uu qoob ka dhigay. Waxa uuna ka soo qaatay xantoobo ciid ah.
قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
Kadib waxa uu ciidda ku seydhiyey dahabkii uu ka ururiyey dadka oo dhalaalayay, waxa uuna ka sameeyey dibi ciyeeya. Waxa uuna dadkii u sheegay Saamiri in dibigaasi uu yahay ilaahooda iyo weliba ilaaha Nebi Muuse.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
Intii ay reer Bani Israa'iil caabudayeen dibiga, Nebi Haaruun wuu ka reebay, balse dheg looma jalaq siin. Waxa uuna door biday inuu la sugo Muuse inta uu ka imanayo.
هارون وهو جالس مع قومه وبنو إسرائيل موجودون، كان فيهم رجل اسمه السامري. هذا السامري رجل فيه خبث وفيه نفاق، تظاهر بالإيمان لكن قلبه لم يكن مؤمنا بالله جل وعلا. هذا الرجل لما رأى جبريل عليه السلام عندما أغرق فرعون، رأى فرس جبريل حطت في الأرض فأخذ أثرا من فرس جبريل، أخذه واحتفظ به. فقال الله عز وجل لموسى: فإنا قد فتنا قومك من بعدك، فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري.
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري.
من؟ السامري يضل قومي عن عبادة الله جل وعلا. فإذا بموسى عليه السلام يغضب، غضب لله جل وعلا، والقوم تركوا عبادة الله للتو، تركهم 40 يوم بس، 40 يوم كفروا بالله ورجعوا إلى عبادة غير الله والأصنام والأوثان.
فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Markii uu yimiba Nebi Muuse waxa uu bilaabay cadho hor leh. Waxa uu dhufdhuftay Haaruun, waxa uuna tuuray kitaabkii Ilaahay u soo dhiibay. Kadib waxa uu aayar u weydiiyey Saamiri waxa ku kalifay falkan.
جاء موسى عليه السلام إلى السامري الذي أضل الناس وجعلهم يعبدون هذا العجل من دون الله، قال له: لم صنعت هذا يا سامري؟
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
ما الذي رأيت؟ رأيت جبريل ما رآه أحد، فأخذت قبضت قبضة من أثر الرسول، من أثره قبل أن يغرق فرعون. لما جاء ليغرق فرعون في اليم رأيته فأخذت شيئا من أثره. الآن اعترف السامري بالجريمة، اعترف بالذنب، والآن سيحكم عليه موسى عليه السلام.
Qaala markaa wuxuu yihi Nebi Muuse: fadhab, soco buuhi, fa ina laka fi lxayaa, nolosha dhexdeeda waxaa kuu sugnaaday an taquula, inaad tidhaahdo laa misaas, taabasha ma jirto, taabasha ma jirto, yaan lay taabanin. Sidaa uu ballan qaaday baana ku dhacday, waa la karantiimeeyey, ummaddiibuu ka dhex baxay. Dabeedna waa inaan isagana cidi taaban, isna aanu cid taabanin, leanna qofka wax taabanaya oo qofka bulshada dheehaya ku dhex jira, ama cudur baa Ilaahay uu ku riday, cudurkaasoo ku keenay in dadka araggooda iyo taabashadoodaba uu elerji ku noqdo oo uu kasii dido. Darxumadaasaa ku dhacday. An taquula laa misaas, karantiimadaasuu ku dambeeyey. Habaar rasuul cidda uu ku dhacayna ma gafayo. Wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday buu Nebi Muuse ku yidhi, mawcidan, ballan, lan tukhlafa, aan lagaa baajinayn. Ilaahayna waad hor iman doontaa, wakti ubaad leedahay, kollay baad qaadanaysa, calafkaagana dhaafi maysa.
قال: اذهب اذهب، عقوبتك أن تغادرنا، أن تبتعد عنا.
المفسرون رحمهم الله قالوا بأن لا مساس أي أنه أصيب بمرض في جلده فأصبح يتأذى الماس والممسوس، فكان يقول للناس لا مساس، لا أحد يمسني. انظروا إلى ظاهر الآية، ماذا يقول الله عز وجل؟ قال فاذهب فإن لك، ليس عليك، ليس ضدك، لك، هي منحة لك، ميزة لك. قال فاذهب فإن لك أن تقول في الحياة لا مساس، ليست عقوبة، بل هذه منحة، بل هذا يعني ليمده الله عز وجل بالطغيان. لا مساس، لا أحد يستطيع أن يماسك أو يقترب منك أو يطلع على أمرك أو على خفاياك أو أن يخالطك إلا إذا أنت أردت له ذلك، فإن لك.
Maxay tahay dhacdadan sirta ku duugani? Maxaase ka dhexeeya Saamiri iyo Dajaal? Sirtu waxay tahay in Saamiri laftiisu uu yahay Dajaal. Caddaymihiina waa kuwan. Caddaynta koowaad.
تلقي الألواح عليك الصلاة والسلام وتأخذ برأس البريء، والذين وقعوا بالفتنة يقتلوا، ثم تأتي إلى الصانع، صانع الفتنة، تقول له ما خطبك بهذا اللين؟
Nebi Muuse cadhadiisu cid walba way gaadhay Saamiri mooyaane, waayo
من موسى عليه الصلاة والسلام مع السامري له جواب واحد فقط، هو أن الله سبحانه وتعالى أخبر موسى عليه الصلاة والسلام بأن هذا الرجل لن تسلط عليه، ليس لك قدرة على هذا الرجل، لن تستطيع أن تؤذي هذا الرجل.
Caddaynta labaad.
الشيء العجيب الآخر أن هذا الرجل السامري رأى غضب موسى ورأى تكسير الألواح ورأى أن موسى يفتك بهارون عليهم الصلاة والسلام، لكن هذه المشاهد لم تجعل هذا الرجل، لم تجعل عينه ترف ولا قلبه، لا خوف ولا وجل.
Waayo waxa uu ogaa in aanu Muuse waxba gaadhsiin karaynin. Caddaynta saddexaad.
قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
ما الذي رأيت؟ رأيت جبريل ما رآه أحد، فأخذت قبضت قبضة من أثر الرسول، من أثره قبل أن يغرق فرعون. لما جاء ليغرق فرعون في اليم رأيته فأخذت شيئا من أثره.
من في أولاد آدم يستطيع أن يرى الملائكة؟ من؟ فقط الأنبياء، فقط الأنبياء يرون الملائكة. وواحد من أولاد آدم غير الأنبياء يستطيع أن يرى الملائكة، من هو؟ المسيح الدجال. المسيح الدجال عندما يأتي المدينة المنورة، عند خروجه، عندما يأتي المدينة المنورة على ساكنها أفضل الصلاة والسلام، يجد الملائكة، يرى الملائكة على أنقابها تحرسها بالسوء.
Caddaynta afraad.
هذا الرجل عنده قدرات خارقة، عنده أشياء فوق المعطى للبشر. فمثلا هو قال بصرت بما لم يبصروا به. بماذا بصر؟ ماذا أبصر؟ رأى جبريل عليه الصلاة والسلام عندما نزل ليفلق البحر وينجي الله عز وجل بني إسرائيل، رأى جبريل.
Sidoo kale waxa uu dahab ka sameeyey dibi jidh leh oo ciyaya. Boqorka ay Yahuuddu sugayaan soo bixiddiisa ay adduunka u dhibayaanna waa Dajaal, oo sidii Saamiri uga tegey. Waxa ay sugayaan inuu dib ugu soo laabto isaga oo Dajaal ah. Waddanka Maraykanka ee ay Yahuuddu maamulaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa US, balse ma aha sida loo inoogu sheegay United States of America ee waa Uncle Sam. Sam equals Samiri. Waxa ay taariikhda geliyeen inuu Uncle Sam ahaa nin noolaa 1812kii oo ciidanka Maraykanka hiil iyo hooba la garab taagnaan jiray. Balse waa taariikh ay kas iyo ulakac u sameeyeen si ay u majar habaabiyaan dadweynaha, xaqiiqadana ay u asturaan. Dhabtuna waxa ay tahay in uu Saam uu yahay Saamiri, Saamirina uu yahay Dajaal, Dajaal iyo Ibliisna ay leeyihiin yool midaysan. Muxuu yahay Dajaal?
رجل يخرج إلى الناس ويدعي أنه رب العالمين، ويؤتيه الله تعالى من القدرات في السحر ما يجعل الناس يفتنون به.
Ummadee ayuu u soo baxayaa?
Uu yidhi wa ana aakhiru alambiyaa, nebiyaadii Ilaahay uu soo diray anaa ugu dambeeya. Wa antum aakhiru alumam, ummadahana ininkaa ugu dambeeya. Wa huwa khaarijun fiikum laa maxaala, dhexdiinuu ka soo bixi doonaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, shakina kuma jiro.
Halkee ayuu ka soo baxayaa?
Wuxuu ka soo baxayaa meesha la yidhaahda Asbahaan ayuu ka soo baxayaa. Asbahaan Shahristaan baa la yidhahdaa maanta. Weliba waa xaafad la yidhaahdo Alyahuudiya, kaartay la yidhaahdo Alyahuudiya ayuu ka soo baxayaa.
Sifooyinkiisu maxay yihiin?
Sifaad fara badan ayuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, si ay dadku sifaadkiisa u bartaan oo uga digtoonaadaan. Waxaa ka mida waa nin, haween ma ah, weliba waa nin dhalinyara buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa shaab, waa nin cas, waa nin gaaban, waa nin timo adag. Intan hore bidaar buu ku leeyahay, intan dambena timihiisu way badan yihiinoo wuuna adegi. Waa qoor dheer yahay siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.
Wuu yaro buuran yahay, ishan midig way masaxan tahayba, tan bidixna biyahaa ka tegayo way qolofaysanta. Wejigiisa waxaa ku qoran kafara, riwaayo kale waxaa ku qornayd kaafir. Qof walba wuu akhriyaya. Waa caqiim, ma dhalo. Labadiisa qacmoodna way kala dheer yihiin. Waxa uu yidhi nebigu addajaalu acwaru alcayni alyusra, ishan bidix uu ka cawiran yahay, jafaala ashacr, aad buu u timo badan yahay.
Yaa ugu horreeya ee rumayn doona?
Dadka ugu horreeya raaci doona ee rumayn doona, nebigu wuxuu ku sheegay sal lla alay wasalam inay yihiin 70,000 oo yuhuud ah ayaa ugu horreeya wax raaci doona, rumayn doona buu sal lla alay wasalam.
Yahuudda Asbahaan baa raacaysa buu nebigu yidhi. 70,000 oo yahuuddii Asbahaan ayaa raacaysa oo le ilaahayagii baa yimid. Waxa uu nebigu yidhi waxaa u baxaya xaggiisa u yaacaya dumar, xataa ina arajula yarjicu ilaa xamiimihi wa ilaa ummihi wa bnatihi. Qofku wuxuu ordi reerkiisiibuu dib ugu ordi, kii uu jeclaa, hooyadii, gabadhiisii, walaashii, eddadii, wuxuu ka cabsanayaa inay u yaacaan. Dumarkii baa u yaacaya. Markaasaa guriga intuu dib ugu noqdo xidhxidhaya, xadhkuu ku wala xidhaya si ayna ugu yaacin, makhaafata an takhruja ilayh, isaga oo ka cabsanaya inay u baxaan. Wuu xidhxidhaya intuu guriga ku soo noqdo ayuu xidhxidhaya. Nin alla ninkii raaca, nin alla ninkii arkee u orda, wuu raacaya, wuu rumaynayaa. Fitnu wataa. Wuxuu nebigu inoo sheegay Yahuudda iyo dad badan oo iskugu jira reebaadiye iyo dumar fara badan ayaa u yaacaya xaggaas.
Fidnooyinkiisa maxaa ka mid ah?
Nebi Maxamed baa tilmaamay ninkaa wasfigiisa iyo waxa uu yahay. Waa fitnada ugu daran oo Ilaahay kownka uu ku abuuray. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: innahu lam takun fitnatun fi lardi mundu dara'a allahu duriyata Aadam acdama min fitnati addajaal. Waxa uu yidhi nebigu, fitnad ma soo marin arlada ama arlada korkeega fitnad ma ahaanayso marka laga soo bilaabo wakhtigii Nebi Aadam Ilaahay uu abuuray ilaa qiyaami asaaca, fitnad ka daran fitnatu masiixi dajaal.
Janno iyo naar waxaad mooddaa daba socda. Ruux dadku qof buu dili, haddana noolow buu dhihi, wuu noolaan. Qofbuu madaxa ka goyn, xaggaasu dhigi, isku soo celin, wuu kici. Qofbuu dhihi, aabbaha iyo hooyada ma kuu soo nooleeya? Markaasaad dhihi, haa, soo noolaaduu dhihi. Shayaadiin iska soo dhigtay baa soo iman, aabbaha iyo hooyada meesha taagan, hooye warran, aabba warran ay kuleeyihin. So ilaahaagii miihi buu ku dhihi. Marka haa laloodinaya dadka inta haddii la arkay dadka maxaa hadhi? Wadaad fooxlo aaba la wada rumaystay, nimintaa samaynaya wax ka hadhi baaba dadka iska yaraan.
Ninkaasi waxaa la socda raashin baa la socda, buur idiloo raashina ayaa daba socota. Dadku way gaajoonayaan, gaaja lagu sallidi. Waxa buurtaa ka cunaya dadka isaga rumeeya umaa ka cunaya. Samada ayuu la hadlayaa ninkaas, waxau leey: sama i dhegayso, cirka i dhegayso, roob keen. Cirka roob badan keenaya. Dhulkuu la hadlaya, waxa uu leeyahay: wax alla waxa zarac haysi soo saar. Markaasay khudaartii iyo tigaadhii iyo nimcaddii soo baxaysa. Waxaa daba socda kunuuz alard, dahabkii iyo lacagtii iyo khayrkii oo dhan baa daba yaacaya ninka. Waxaa labadiisa qacmood way kala dheer yihiin, mid baa aada u dheer. Markaasuu badda ku tuuraya, kalluunku raabuu ka soo qabsanaya, uu soo saaranaya. Fitnadiisa waxaa ka mid uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam, wuxuu imanayaa dad, wuxuu leeyahay: irumeeya, Dad iska magaalo idiloo iska dhan ayuu imanaya. Waxa uu leeyahay irumeeya, rabbigiin baan ahay, irumeeya. Way yeelayaan, way rumaynayaan. Waxa uu leeyahay samay roob u keen, dhulow tigaadh iyo barwaaqo u noqo. Arladiibaa barwaaqo isku beddelaysa, xoolahoogiibaa shilislaan, dhulkiibaa barwaaqo, caanihiibaa ka badan, subagii iyo khayrkiibaa ka badan. Qaar kaluu imanaya, tuulo kaluu imanaya, markaasuu leeyahay irumeeya. Way iska diidayaan. Samaday roobka ceshuu leeyahay, dhulow zaracaaga cesho. Abaar iyo waxaa helaya dhibaato ayaa meeshaa ku helaya dadkaas. Wax alla wixii xoole ay haysteen oo dhanna uu ka dhimanaya. Fitnadiisa waxaa ka mid ah webiga ayuu la hadlayaa. Waxa uu leeyahay soo xaggayga usoo soco, waa webi idilo biyo ah ayuu leeyahay, xaggayga usoo soco. Webiga xaggiisa usoo jabaya, istaag buu leeyahay. Wuu istaagayaa webigu. Waxa uu leeyahay biyaha ha la waayo, biyihii baa la waayayaa. Dadku maxay u malayn fitnadaas? Ilaah bay u malaynayaan, markaasay raacayaan. Laba buurood buu u imanayaa, markaasuu leeyahay islaaya. Labadii buuroodba madaxa isku dhufanaya. Dabayshuu u imanayaa, waxuu leeyahay dabayle xaggan usoo soco, xagga usoo soco, xaggaa u noqo. Wuu ku ciyaaraya, dabaylihii buu ku ciyaaraya, samadii buu amraya, biyihii buu amraya, wax walba. Waa fitnad daran buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin alla ninkii iimaankiisa uu daciif ahaa horu ka raacaya. Mu'minkiina wuxuu leeyahay ilaahaygu cawar ma aha, kani waa cawar, waa kii nebigu nooga digay buu leeyahay sala allah.
Maxaa gogoldhig u ah soo bixitaankiisa?
Ta kale nebigu waxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi laa yakhruju addajaalu xataa yadhala annaasu can dikrih. Masiixu dajaal ma soo baxaya buu yidhi nebigu ilaa marka ay dadku ka tagaan isku sheegintiisa. Marka la isku sheegi waayo masiixu dajaal iyo fitnadiisa, wakhtigaasuu masiixu dajaal soo baxa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Masiixu dajaal intii uun soo bixin ka hor 3 sano oo daran, fitnadu ay daran tahay, gaajadu ay daran tahay, haraadku uu daran yahay ayaa ahaan doonuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebiga lagu yidhi maa tacaamu lmu'miniina yowmaidin, mu'miniintu maalinkaasi maxay cunayaan, cuntadoodu maxay tahay yaa rasuula allah? Nebigu waxa uu yidhi altasbiixu waaltakbiiru waaltahliil. Way tasbiixsanayaan, subxaana allah, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Taasa u cunto ah, cunto kale ma haystaan. Aakhir zamanka markuu soo baxayo masiixu dajaal waa marka ay muslimiintu ay furtaan meesha la yidhaha Qostantiniya.
Dhulkee ayuu marayaa?
Arladu kor soconaya, arladu ku wareegaya, meel walba wuu tegayaa. Falaa yatruku baladan ilaa dakhalah, meel ma jirto ilaa wuu gelaya, ilaa Maka iyo Madiine mooyaane. Riwaayo kale waxaa ahayd 4 masjid umuna gelay, Masjidulxaraam oo Maka ah, iyo masjidka nebiga ee Madiine ah calayhi asalaatu wassalaam, iyo masjid Attuur meeshii Ilaahay uu Nebi Muuse kula hadlay, iyo Masjid Al-Aqsa Falastiin ku yaal.
Intee ayuu dhulka joogayaa?
Nebigu waxa uu yidhi 40 yowman, 40 maalimood ayuu dul joogaya. Yowmun ka sana, maalin waxay la dhigantaa sanad bay la dhigantaa dhararka. Wa yowmun ka shahrin, maalinna bil bay la dhigantaa. Wa yowmun ka jumuca, maalinna waxay la dhigantaa jumce. Wa saa'iru ayaamihi ka ayaamikum, maalimaha inta kale maalimaha caadiga ayaa la dhigantaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Ma nool yahay Dajaal maanta?
Jawaabtu waxa way haa, Dajaal waa joogaa adduunka, waa nool yahay hadda. Bal wakhtigii nebigu noolaa Adduunkuu ka mid yahay, dadka waxaan adduunka jooguu ka mid yahay, laakiin inuu soo baxo oo awooddiisu soo baxdo oo fasaad muujisto oo yacni wax weeye atbaac iyo dad raacsan yeesho oo waa wakhtigeedaa dambeeya, amaa joogiddiisa wuu joogaa.
Marka uu waxaas oo fidno ah dhiga, yaa dilaya?
Nebi Ciise ka daba tegaya meel la yidhaahdo Lud oo Filistiin ku taala, waa u dhowdaa Filistiin, ayuu kaga daba tegayaa. Nebi Ciise calayhi salaam albaab la yidhaahdo, isagona Lud un la yidhaahdo, ayuu leeyahay Nebi Ciise ha la furo albaabka. Albaabkii baa la furi, waxaa daba joogaba waa Masiixu Dajaal oo Yuhuuddii la socoto. Seefahoogii ayay wataan, dharna way xidhan yihiin aada u quruxsan. Marka uu Masiixu Dajaal uu arko Nebi Ciise, daaba kamaa yaduubu almilixu fi lmaa, milixdu siday biyaha ugu dhalaasho maarag, sidaasoo kale u dhalaali. Wuxuu isku dayi inuu baxsado. Nebi Ciise dababoodi calayhi asalaam, markaasaa waxa uu ku leeyahay iga baxsan kari maysid, anaa gacanta kugu dilaya, waad noolaani ilaa anu aan ku dilayo. Baabulud ayuu ku gaadhayaa. Markaasuu Nebi Ciise ku dhufanayaa ninka Masiixu Dajaal, wuu dilayaa, horuu ka dhimanaya.
Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Ibliis iyo Dajaal? Waxa mideeya hal yool oo ah luminta aadamaha. Sidaas awgeed way iskaashadeen, wada shaqaynina way ka dhaxaysaa. Labadooda oo wada jiraana waxa ay u baahdeen dad u shaqeeya oo iyaga caabuda, waxa ayna ogaadeen in ay Yuhuuddu yihiin dadkaasi.